Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn: Arteta ma heli doono Victor Gyökeres. Xaaladii Gyökeres iyo sidii Arsenal ay rajaynaysay oo god dheer kusii dhacay, saaxiibyaal, ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Mbeumo oo soo duulay magaalada Manchester la imaaday, tijaabadii caafimaadna halkaa ku maraya. Maxaa qorshaha Mbeumo isna kasoo kordha? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho waxa uu dalab ka helayaa Nottingham Forest oo doonaysa booskii Elanga uu ka baxay inay gashato, saaxiibyaal. Sidoo kale Bayern Munich oo mar kale dalab diyaarinaysa inay usoo dirta Liverpool iyo Diaz oo taagan Liverpool ee fasaxa. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League oo dhan iyo weliba qaarad weynta Yurub ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Balse marka hore, haddaa tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanaya YouTube subscribe inoo saarto, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibyaal, xaaladda Gyökeres cakiran bal aan galo inta aanan Mbeumo iyo arrimaha kale aana gudagelin. Victor Gyökeres, saaxiibayaal, iyo Arteta way isseegi doonaa. Heshiiskan waxaa la aaminsanaa inuusan dhaafi doonin maalinkii Jimcaha ahayd ee shalay, wax walbana lagu dhawaaqi lahaa, saaxiibayaal. Balse taa ma aysan dhicin oo kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa dalbanaysa in xidigan lacagaha lagu heli karo, ma lacagta gunnada ah, midda laisku haysto waa gunnade, in lagu siiyo 2 sano gudahood inay usoo dhacdo. Sidoo kalena la fududeeyo oo noqoto waxyaaba iska fudud, sida goolal yar yaroo la dhaliyo, kulamo yaroo la safto, aan lagu xirin guulo kooxdu ay gaarto iyo weliba xidiga uu gaaro. Marka dhibaatada ugu weyn halkaasi ka taagan tahay. Lisbon xidigii farqaha ayay ku dhegan tahay, waxayna doonaysaa in 2 sano lacagta lagu siiyo, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ee ayna diyaarisay qorshaheeduna ahaa in 5ta sano xidigan heshiiska uu saxiixay in add-onskiisa lagu xiro si waqti ugu dheeraado. Laakiin Lisbon taa waa diidantaha, saaxiibyaal. Haddaba tan maxay dhaxal siinaysaa? Arteta waxau rajeynaya in xidigani oo u raaco wadamadan uu hadda aadaya ee Bariga Dhexe, halkaas oo ku ciyaari doonaan Hong Kong iyo kulamo saaxiibtinimo. Saaxiibyaal, xidiga wuu ka hari doonaa, sababtoo ah kooxdu waxa ay safri doontaa 19-ka Julaay. 19-ka Julaay waa goorma? Waqtigu ma dheero, waa maanta oo Sabdiya, 19-ka Julaay. Arsenal maanta ayay rabtay inay safarto. Shalay ninka haddii wixiisa lagu kala bixi lahaa wuu imaan lahaa. Weliba xidiga waxaa ogaataan, saaxiibyaal, wuxuu weli uu heegan iskaga jiraa wadankiisii Sweden ayuu joogaa, saaxiibyaal. Ciddiisiina Sweden ayuu ku soo raray oo waxa uu sugayaa in heshiisku dhammaado si uu London usoo aado, tijaabada caafimaadna u maro, saaxiibyaal. Laakiin hadduu hadda London iska imaado, Arsenal heshiis ninkaa lama gelin. Sidaa daraaddeed adiga hotel degay, adiga lacagta iska bixiya noqonaysaa, isaga dushooda ma saarno. Marka gurigiisii oo ku yaala Sweden iyo magaaladiisii inuu iska sii jooga uron inta sheekadaani meel u dhacay, saaxiibyaal. Marka Arteta aad ayuu arrintaa kaga careysan yaha laleeyahay in xidigan heshiiskiisii weli aan la dhammaynin. Arsenal wakiilka xidigan iyo weliba xidig wax badan u sameeyeen, 10 malyan oo jeebkiisii ahayd ayuu ka tegay wakiilka xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Sidoo kale Gyökeresna 2 malyan oo jeebkiisii ayuu ka tegay. 12 malyan ayaa Arsenal loo dhaafay. Tiyo jirtane 10kii malyan ee add-onska ahay ayay u fududay laayiin kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, saaxiibyaal. Marka sidoo kale weliba waxaa leeyahay Sporting Lisbon waxa ay markaan dalbanaysaa leeyahay xitaa oo extra, sida jariirada A Bola ee dalka Portugal ka soo baxday ay soo warinayso, in xidigan ay ka rabaan magdhowga in uu u gooyey tababarkii bilowga pre-seasonka. Waxay dhaheen xidigan wuxuu noo ahay faceka kooxda, ninka ugu caansan kooxda ayuu ahaa Sporting. Magaciisana waxay ku heli jireen xayeysiimo fara badan iyo koox iyo macnaha funaanado badan oo la iibsaday iyo adiga wax badana kasoo geli jira. Marka markuu suuqa soo geli, isagu inuusan mar dambe Sporting Lisbon u ciyaari doonin, gadaale uga deganaa lalaa kooxihii aan dhehe ganacsatadii ninkaa lacagta ku bixi jirtay oo kooxda kusii jirtay lacagta. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen hoos u dhacoo nagu riday, sidaa daraaddeed magdhow ayaan kaga baahanaa ninkan, waa wax walbo nagu sameeyey, magdhowna waa ka rabaa ninkii. Marka xaaladda Gyökeres waa cakirantaa, saaxiibayaal. Arsenal laakiin way fara adeegaysaa, xidiguna waa ka go-an tahay inuu Arsenal xaggeeda soo aado, sababtoo ah meel kale u dhaqaaqa male. Arsenal uu isku dhiibay, waa in Arsenal ninka heshiiskiisa dhamaystirtaa, saaxiibayaal. Inta aan kaga gudbo arrinta Mbeumo ikeen Bryan Mbeumo, saaxiibayaal, ugu dambeyn sidaa ogtii Manchester United ayuu aqbalay heshiiskii ay ku biirayay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest kaga soo tegayay. Xidigan maanta ayuu soo baxay, waqtigan aan idinla hadlayane magaalada Manchester ayuu ku sugan yahay, saaxiibayaal. Xidigu awalba hore wuxuu u joogay Ingiriiska oo dib ugu soo laabtay kooxdiisii Brentfordna uu la jooga maalmahan. Waa soo duula ninkii, saakiba boorsidiisu soo xirxirtay, magaaladii Manchester ayuuna imaaday, tijaabadii caafimaad ayuuna halkaa ku marayaa waqti xaadirkan, saaxiibayaal. Tijaabadiisa maanta markii uu dhammaysto waraaqadaha ayuu saxiixi doonaa, saaxiibayaal. Maybe in caawa lagu dhawaaqo, maybe galabta in lagu dhawaaqo, berri haa, xilli walba, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Sabdiga ama Axadda midkood lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Isniinta kooxda ayuu tababar la sameyn doonaa Carrington, hooshiisuu wadan doonaa. Talaadadan wuxuu qayb ka noqon doonaa Kooxda u safraysa dalka Maraykanka, halkaasoo pre-season kusoo ciyaari doonta, saaxiibayaal. Marka sheekadii Bryan Mbeumo maanta waxa ay ku biyo shubato oo ay maraysaa inuu ninkii tijaabada caafimaad u maraya Manchester United. Wax walbo waa gabagabo, ninka waa Manchester United oobay. Warka aan halkaa kaga taga marka sheekada Mbeumo, wararka xasaasiga ah waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ee suuqa iibsiga maanta saaran ninkii Luis Diaz ahaa. Luis Diaz, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich horey waxaa looga soo diiday dalab 67 milyan oo ay miiska usoo saareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mar kale maanta waxa ay diyaarinayaan, sida Fabrizio uu soo warinayo, dalabkii labaad. 67 haddii laga soo diiday, markaan xoogaa meeqay keeni karaan waaye? 75 sidaan anigu is leeyahay, 80 waaye lacagta ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka ugu dambeyn waxay noqon doontaa xidiga laftirkiisana wuxuu ku cadaadinaya kooxdiisa inay fasaxaan oo ay u ogolaadaan inuu Bayern xalgeeda aado. Barcelona kama bixinaya laleeyahay tartanka xidiga, laakiin lacagahan laisku dul falisayo Barcelona ma awoodo, sida xaqiiqda ah waa saxaafaduna soo warinayso, sababtoo Barcelona waxay doonaysaa wax yaroo qiimo yar ay ku qaadato, laakiin Bayern Munich way ka go'an tahay inay garab weerar hesho, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed Luis Diaz dalabkii labaad ayay diyaarinayaan. Maybe muuqaalkan xilliga aan duubaya xitaa inuu newskaa soo dhaco ama kadib soo dhaco saacada yar kabacdi, laakiin sugta, waxaa xigi doono dalabka ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo Liverpool loo soo diri doono, saaxiibayaal. Liverpool waa inay ninkaa kasii tashataa, saaxiibayaal. Marka Diaz xaaladiisa ayna waa arrin u baahan in isha lagu haayo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, xidigii lislahaa Liverpool waxay ku bedeli kartaa hadduu baxa ninka ee Rodrigo ahaa, isagana Fabrizio waxa uu warinayaa inay adag tahay ninka inuu Real Madrid ka tago. Aad ayuu u jecel yahay laleeyahay Real Madrid. Waa sax, wada hadal toos ayaa u bilowday wakiilada xidigan iyo weliba Real Madrid, iyagoona ka caraysan in shan kulan oo xiriir ah kursiga keedka lagu soo bilaabay xidigan uusan ciyaaraha inta badan uusan ciyaarin kooxda. Xidiga waxaa la lahaa aad ayuu u jecel yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, mana ku qasbayo inuu kooxda ka tago iyaga. Sidoo kale Real Madrid xidiga ma qasbayso inuu baxo. Mintaa mila fahanta, meeshaas waa ka siman yihiin la leeyahay. Iyaguba way ixtiraamayaan xidiga oo ma rabaa inay riixaan oo ay ku qasbaan inuu baxo, laakiin hadduu asagu dalbado bixid way ogol yihiin. Isaguna ma raba kooxda inuu ku riixa inuu baxo. Haddaniyo waxaa dadka u waalaya marka Rodrigo meeshaada iska joog. Waxa uu haatan wadahadalka ugu jirana wax kale maa, sida muuqato waa uu niman yahow booskaygii caaway maxaasaan igu gelayaa waaye. Marka ninkaas bixidiisana aad bay difficult u noqon doontaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinaya, saaxiibayaal. Xitaa haddii inuu baxa ay noqotane, lacagtiisu ma sahlanaa doontaa laleeyahay ninkaa odaygaa, saaxiibayaal. Marka Rodrigona arrimahaas ayaa kasoo kordha, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Jadon Sancho ahaa, saaxiibayaal, isagana news ayaa maanta kasoo kordhay. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa doonaysa inay gashato bedelkii Elanga. Waxay ka dhex aragtaa laleeyahay nasiibkoodii markay Elanga ay soo qaateen, sidoo ugu bulaalay, lacag fiicanna u gooyay, markuu dambeeyay xidig weynna u noqday. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin inay Sancho ka dhigi karaan, laakiin Sancho Elanga isku mid maaha. Elanga nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah oo caaboonaay oo baahi u qabay magac inuu sameeyo, lacagna aanan weli gacanta ku dhigin. Manchester wuu yaraa, academy ka soo baxay, position badan ma heli karin. Sidaa daraaddeed weli isagoo yaray sii qaateen, wuuna isii kici. Laakiin Sancho nin la kibriyo, lacag ka dhargo waaye oo Borussia Dortmund iyo United iyo Chelsea iyo kooxo waaweyn soo maray. Marka Nottingham Forest oo kale waxba inuu u raacanayo u malay maayo. Marka hadday qaataan marka 25-ka milyan, waxaa is leeyahay pressureka waxaa ka degi doona oo koox weyn ah. Sidaa daraaddeed Nottingham Forest marka isku dayeysaa leeyahay xidiga inay qaadato, saaxiibyaal. Mushaaraadkaasna laakiin ma rabta inay bixiso, waa inuu mushaaraadka ka tagaa leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta taagan waxaa kamid ah, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa Manchester United usoo bandhigtay qorshe ah Hojlund nasiya, waxaa qaadatiin xidiga Douglas Luiz lagu magacaabo ee qadka dhexe ka ciyaara. Xidigan 27 jir, 28 jir meelaha u dhexeeya ayaa sanadkii hore waxuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, isagoo kamid ahaa ciyaartooyda qadka dhexe ee Premier League ugu fiicnaa. Wuxuu aaday Juventus. Maxaa ku geeyey kasoo raacday Juventus? Talyaaniga aad buu ugu wareeray xidiga, injury daba dhigtay, sidoo kale bench ay la daba kaceen, ninkii Talyaaniga waa la qabsan waayey. Haatan waxay rabaan inay Premier League kusoo celiyaan, isaguna Premier League ayuu rabaa. Wuxuu leeyahay meesha keliya fahamsanaa meesha waaye, banoonigeyga halkaasuu yaalaa. Marka Manchester Unitedna qadhaxa way u baahan tahay laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay bal way qiimeyn doontaa, saaxiibyaal, xaaladda sidaas oo kale wixii kasoo korana. Haddaba saaxiibyaal, sidoo kale ninkii waxaa arkayay Aubameyang ahaa uu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Marseille. Yes, Marseille waa ahaa Olympique Marseille uu kusoo laabtay, saaxiibyaal. Sacuudiga waa kasoo laabtay ninka, 2 sano qandaraasaa la siiyey, 2027 gaarayo, kooxdiisana diyaar ula noqon doonaa inuu Champions League matalo, saaxiibyaal. Marka qodobadaas kugu xisaab badnaa ee suuqa iibsiga qaaradweynta Yurub oo dhan maanta taagnaa ahaayeen. Aad baa mahadsantihiin muuqaaladan xintaa kulmana sidaa nabadgelyo.